Qofkaas ma muslina? Muslim maan qof arkaan iimaan dadka ka
Ustaada, mid baa jirta inaadeer, mid baa jirta aan kugu daray. Eeg, waxa weeyaan horta haadhe, runta horta waa xanuun. Hadal baan idin odhanaya dad badan aan ka farxinaynin. Horta Sheekh Mustafa, waad mahadsan tahay, jasaakullah khayr, laakiin mid baan anigu kaaga soo horjeedaa. Midka qura aan kaaga soo horjeeda waxa weeyaan waanadu hablaha dhinacooda maaha. Raggii Soomaaliyeed baa dabcay oo jiljileecan iyo dayacaadan jirta keenay. Raggaa waano u baahan. Ragga ayaa mas-uuliyadoodii kasoo bixi waayey oo dumarkii wax walba ka ogolaaday. Mar baa isku sheegnaa mise been? War adduunkan Ilaahay mas-uuliyadda rag buu u soo saaray. Dad dunida marka la dhaqan burburinayo, dumarkoodii ubadkooda lasoo maraa. Hadda ma garatay? Waxa weeyaan raggu inay ninka ka yeelaya inay inantiisu ajaanib u keento ka yeelaya waxa weeyaan it's all because of men. Soomaalidii waxabsan u baabi'iyey ee halkaa gabadh islaami intay usoo istaagto isaga soo duubaysa fiidiyo iyadoo walaalkeed iyo ehelkeedu joogo. Waxa weeyaan dayacaadda xagga ragga ka timiday. Waa xorriyaddan faraha badan, waa jiljileecan faraha badan, waa xaqiiniyo idinku aad iska doodsiiseen. I understand waxa dhacay, disaster baa dhacay oo dagaalaynu soo marno, hawlaynu soo marnay, laakiin rag waa kii kufee kaca ma kacdaan. Mushkiladda raggii Soomaalida haysataa ma kacayaan. War Yurub, maxaa dhahdaa, sistemada western worldka, sistemada yaalla oo dhan waad ka adkaan lahaydeen haddaydin dowgiin iyo waajibaadkiini aad ka soo bixi lahaydeen. Ninba gurigiisa si bale laga saaraya. Do you know waxaasoo looga saarayo gurigiisa iyo ubadkiisa looga dhex saarayo, askar loogu yeedhayo? Because kirada ma bixiyo, because maxaa la yidhahdaa, mas-uuliyaddiisa sare ma qaadayo. Inantiisa odhanaysa, "Daddy, I have a boyfriend," waa ka yeelaya. War jiljilaaca iyo dabacsanaantu xagga raggay ka timid, dhaqan doorsoonka jirana xagga raggay ka timid. Kuwii aan joogin qurbe ee wadankii jooga ayaa waxay doonaan odhanaya, iska soo duubaya oo inaadeerkood jooga. Berigan inagu qurbaha joognay, I swear to God, waqtiyada waxaa jiri jiray xaflado la odhan jiray Somaliland Independent Day oo la dhigi jiray sanadkii mar baan jaamacadaha markaan ka baxno aan la tegi jiray 18 Mayga. I swear to God, waanu ka dhuuman jiray ninka reeraha iyaga ah hadda isku qabiilka nahay. Hadda ma garatay? Haddadaa anigoo kula hadlayo, qof weynoo caruura leh, ninkayga kama baqayo. Waxaan ka baqaya waa aabbahay. Hadduu ogaado halkaa codkayga ka maqlo, baaskaloodba madaxay geeganaya, because aabbahay waa raggii adadkaa ee dhaqanka adkaa in hablahooda in codkooda lama maqlo aan ogolayn. Hablaha isku qabiilka yihiin wadaday uga leexdaan aabbahay, because alla waa kaa hebel bay yidhahdaan, odayga imikuna maagaya, maxaad la qosqoslaysin buu yidhahdaa. Marka ragow, ku soo noqda hawshiinii. Way salaamaya, ku socda.
Waatay Maahirna aan siiyo. Maahir ma joogaa? Ma joogaan filayaa.
Bilan sii madaxweyne, bilan sii.
Waayahay, Aadan aan siiyo. Waayo, Aadan baa kasoo horreeyay.
Habluhu dee hadal way ka dhargee marmarinaya.
Maya, in badanba kolley Waris iyo Bilan iyo may hadal ku soco markaa.
Aniga lafteydu maan hadlina, ku socda.
Waayahay. Waayahay, war waan idin salaamayaa. Waxaan ugu horeysiinaya sheekha iyo maxaa weeye madaxweynaha, intaba waan salaamaya, dhammaan asxaabtaba. Horta waxaa weeye, horta inantaa inan ninkaa guursatay, horta waxaa fiican oo mar walba wanaagsan, sidii markii sheekhuba waan ku raacsanahay oo in dadku intii qofkii intaas afgaranaysa iyo inta isku dhaqanka iyo inta isku deegaanka inay isguursato waa wax wanaagsan weeye. Qof aad garanayso caruurtaada meel iyo maxaan ku dhahday meel aad caruurtaada iyo mustaqbalkaaga meel wanaagsan oo garanayso, oo qof aad garanayso iyo diintiisa iyo dhaqankiisa baad hubto, dee inaad ciyaalkaaga maxaan ku dhahday amba hooyo uga dhigtaa baaba uga dhigtaa baa wanaagsan. Taasi waa taa oo taa waan ku raacsana. Dee waxbana in ninkaana hadda kuma dambaabi karno oo dee ma odhan karno anigu hadda kuma dambaabi karo, ma muslim ba iyo magaal ba midna ma odhan karo. Waan arkayo in maxaan ku dhahday halkaa TikTok iyo social media baan ka arkayay. Marka inantaasina hadday dee arrin intii shuruudihii muslimka hadday mareen, Allah u barkeeyo. Taasina waa taa, intaasumaynu ka leena. Marka horta taasaa wanaagsan in ma garanaysaay dadka isku dhaqanka ay maxaan ku dhahdaa ay isguursadaan baa wanaagsan. Taasi waa taa. Tan kale ee ah ajanabiga, ajanabigan de horta dee diin iyo dhaqan baynu leenahay. Diintuna dee axkaam bay leedahay loo maro iyo shuruuday leedahay, dee sheekhii baa jooge. Marka ninka ajanabiga Sheekhaynu weydiinaynaye ka yimid dee gaalada ka yimi,